Xilkaad u badheedhay uu xeela durugsan yahay, dulqaad baa laga rabaa dowladaba nin galay. Haddii lagu caayo cadho way mamnuucan tahay, haddii lagu deedifeeyaad ka doodaysaa, haddaad arrin diiddo waa loo doorosayaa.
Tacabka la beero dee mar buu ku bislaadaa. Tacabkii la beeray maanta Axmedow wuu noo bislaaday, waa kaa dugtoba aanu ku intifaacnay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa 28 booyadood oo biyaha waxa uu gaadhsiiyey deegaanada kale ah Cunaqabad, Garabis, Caramadow, Fahda, Sheekh Mooldhe, Dacawaley iyo Dicinka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Dadka deegaanadaasi ku nool oo saameyn ay ku yeelatay guud ahaan abaarta ka jirta dalka. Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare ayaa kaalmadani biyaha ee uu deegaanadaasi gaadhsiiyey ka warbixiyey, waana kan isaga oo ka hadlaya.
Kan degmooyinka hoos yimaada Faraweyne aanu ku soo marnay xaalad indhaindhayna oonu doonaynay runtii inaanu xogogaal ugu noqonno xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee deegaankeenii soo waajahday. Runtii dhibaatada ka taagan deegaankan waa mid runtii aynaan Ilaahay oo inooga soo farajeedo mooyaane aynaan waxba ka qaban karin, laakiin waxaanu halkan u nimid inaanu xogogaal u noqonno oonu la dareennahay, inaanu u muujino deegaanka iyo dadkiina soo doortay inaanu la dareennahay oonu xaaladooda indhaha ayaga ku soo aragno. Runtii xaaladda halkan ka taagan waa xaalad aad u adag, waa xaalad dad iyo dunyaba saamaysay, waa xaalad biyo la'aantu ugu adag tahay, xoolihii aanay baad haysan. Runtii waa markii labaadeenu iminka halkan aanu soo gaadhsiino booyado biyo ah. Markii hore deegaanadan Faraweyne hoos yimaada waxaanu keenay ilaa 25 booyadood, maantana 28 booyadood ayaanu halkan keennay, annagoo runtii aan uga jeedin inaanu wax tarno, laakiin inaanu la dareennahay inaanu u muujino dadkiina soo doortay ayaanu keennay. Waxaanu xaqiiq ah oo aynu ognahay inaan haddii 100 booyadood iyo 200 booyadood la keeno maanta halkan ayna waxba ka tarayn baahida ka taagan. Waxaanu leenahay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, bini'aadan gacantiisa laguma baahi baxo. Ilaahay baynu u baryaynaa, cirku maanta wuu qurux badan yahay, inuu Ilaahay dadkan soo waraabiyo oo uga soo farajado dhibaatadan xoolaha iyo dadka iyo deegaankaba saamaysay. Ilaahay baanu uga baryaynaa. Waxaan halkan si gaara doonaya inaan uga xuso oon ugu mahad celiyo dadkii markii aanu baaqa gaadhsiinay nagala soo qayb qaatay inaanu biyaha intaa leeg aanu halkan soo gaadhsiino oo dhaqaalahooga u huray. Waxaan leenahay dadkiinnii waanu gaadhsiinay biyihii, dareenkoodiina waanu soo taabanay, way idiin soo ducaynayaan. Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Waxaan leenahay intaasi kuma filla, kuma filla booyad iyo 20 booyadood iyo 30 booyadood aynu geynaa deegaankeena kuma filla. Ciddii wax tari karta way u baahan yihiin, horaha loo soo gaadhaan leenahay. Deegaankana waxaan leenahay wixii aad dowladnimada xaq ugu leedihiin, hadday tahay guddida abaaraha, hadday tahay dowladdii, dareenkiina waanu qaadi doonaa, albaab walba waanu idin garaaci doonaa insha Allahu. Waa idiin maqannahay, waajib bay nagu tahay inaanu intan iyo in ka badanba aanu keenno wixii taalkayaga ah. Dee waa idiin soo ducaynaynaa insha Allah, waa idiin soo ducaynaynaa. Ilaahay farash khayr qaba inooga soo furo abaarahan iyo dhibaatadan taagan.
Geestoodana qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanadaasi ee kaalmadaasi biyaha uu xildhibaanku gaadhsiiyey ayaa iyaguna uga mahad celiyey kaalmadaasi biyaha ee uu soo gaadhsiiyey.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Axmed, anigu Dakaarumaan odhanoo magacay Axmed Kaare. Axmed, waad mahadsan tahay haddii deegaankaagii aad dib u soo eegtay. Rag badan baa jiray oo berigii hore intay deegaanka ka soo baxaan aan jalleecaduba kaga soo dhici jirin, dibna aan noo soo eegi jirin. Waad mahadsan tahay hooya baanu ku leenahay haddaad noo soo gurmatay oo deegaankaagii maanta dib u soo eegtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halkan waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed oo aad iyo aad u mahadsan, oo annagu aad tiifiya abaar inooga muuqato nala soo gaadhay booyado biyaa maanta iyo maalmo kaleba. Aad iyo aad baan xildhibaankaa ugu mahadnaqayaa, deegaankiisii laga soo doortay weeyaan. Aad iyo aad baa deegaanku maanta ugu faraxsan yahay. Dee wuu arkaya xoolaha iyo maalka isha maanta ay leeyihiin. Dee waxaan leeyahay soo laba jibaar, waa wixii laguu doortay deegaankaagu maanta, mar labaadna lagugu celin doono haddii aad insha Allah bidmilaahi karim mar kale u soo diyaargarowdo.
Deegaankan rag badan baa laga doortay, ama xildhibaan ha ahaado ama wax kale ha ahaadee. Xildhibaanku waa ninkii koowaad ee isagoon baahnayn dadka dareenka baahida ah la qaybsaday ee dib u soo eega. Hore umay dhicin.
Taasi dee waxa weeyaan waa bilad uu gaar u qaatay oo isaga u gaar ah.
Xildhibaane, biyihii way noo yimaadeen, inamadii aad soo dirtay iyo biyihii aad soo dirtay way noo yimaadeen. Dadkii ummaddii way cabtay. Caramadow iyo Fahda iyo Gerebis, Magaalo Cad, Dacwaley, Sheekh Mooldhe, lixdaa tuulaba biyahoogii wax soo socda iyo wax yimid oo la cabay weeyaan. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ummaddaa ooman ee aad ubad yaryar iyo xoola iyo bahaayimtaa wada beer hugumanaya qaboojisay, ilaa jannada ha kuu qaboojiyo. Hawsha aad qabatoo dhanna Allaha ku barakeeyo. Caafimaadka iyo carruurta iyo cuudkaba Allaha ku barakeeyo, cimrigana Allaha ku barakeeyo. Xilka aad haysa ee aad Somaliland iyo islaamka u haysana Allaha kuu asturo. Waxaanu ku leenahay xildhibaane, ka sii kordhiyo. Ummaddu baahiyo badan baa haya, tu raashin baa haysa, tu caafimaad baa haysa, tu xoolaad baa haysa. Wixii awooddaada ama aad bilaadan ama hay'ada islaamiya kuwa dawli aad ka soo heli karto, adaa u xildhibaana deegaamadan iyo deegaamo kaloo ka ballaaranba.
Abaarahana Allah inaga soo jebiyo. Roobku ilaa habeen hore xoog buu daay. Ninba Ilaahay wuxuu ka siiyaba dhul badan buu helay, laakiin halkan muu helin. Tuuladan imika aan joogna, Carrimadu iyo aaggeeda, wax roobahoo imika noo yimid aanu hellay ma jiro. Xildhibaanka iyo inta la shaqaynaysa dhammaan waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Biyihii waa noo yimaadeen xalay, biyihii way noo yimaadeen, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa taa biyihii la cabbayo. Wixii baahiya degmooyin oo fara badanina way jiraan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Axmed Maxamed Maxamuud Xasan iyo inta Ilaahay baa mahadle, iyana waa mahadsan yihiin. Dadkoodii buu ku soo noqday, biyuu noo keenay, si fiican buu noo soo xusay. Hore umaana arki jiray xildhibaan dib noogu soo noqda, laakiin maanta biyihii buu noo keenay. Dhulku waa abaar, xoolihii way bakteeyaan, dadkii buu maasha Allah buu ku jiraa. Maadaamuu na soo xusay biyihii noo keenay, tuulada Carrimadow iyo inta hoos timaada, maasha Allah, Ilaahay baa mahadlay, isagana waa ku mahadinaynaa, wuu ku mahadsan yahay.
Biyaha noo keenteen iyo deeqdaa noo keenteen, horta Ilaahay idinka xasanaad siiyo. Intii soo bixisay iyo intii ka soo adeegtay iyo halganka u soo gasheen, Ilaahay xasanaadka si ballaadhan Allah u gaadhsiiyo. Annaguna waannu ku mahadnaqaynaa.
Xildhibaanka Axmed Maxamed Maxamuud oo u yimid, waxaa loo bixi jiray xildhibaanada iyo dee waxay u bixi jireen waftiyo iyo xaflado, u soo baxay jilicsanaanta ummadda Magaalo Cad, Garabis, jahooyinka maxaanku dhaha ilaa Carrimadow, Sheekh Moolle, Dacwole. Xildhibaanka oo ku soo maraya baahida dadka iyo xoolahaba saaran, u soo maraya indhaindhays iyo timirtiisu oo aanu horena ugala hadhin, iminkana wixii uu ku tari karayo ku tarayo.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad, qoladaa maanta isa soo xilqaantay ee wafdiga ballaaran ku yimid ee dadkoogaa maanta abaaraysan xogwaal ugu yimid ayaan halkan ka salaamaya. 100% baan salaamaya. Ilaahay baana mahad leh. Waxaana mahadle nimankaa maanta isa soo xilqaamay ee yidhi dadkiinnu wuxuu qaba soo ogaada ayaa mahad leh. Waxaan leeyahay maanta dadku duunyo waa la kala tegey, dadkiibaa iminka khatar ku jira. Biyo waa naga xaqab tiray maanta, maalintaan u tagnay iyo maantaba Axmed. Waxaase dadkii u baahan yahay oo iminka aad loogu jilicsan yahay horta wixii raashin lahaa, waayo raashin wixii dadku haystay xoolihii baa cunay, xoolihii cunayna way dhinteen. Waxaan leeyahay dad u qaylisa ah, jeebkiinna ka bixisa ah, dibad u qaylisa ah, dawladdanba taabata ah, war ha fadhiisanina, dadkiinnu wuu jilicsan yahay. Ilaahay baana mahad leh, idinkaana mahad leh. Waxaannu idin doorannayna waa waxaa maantana in tacabka la beero dee mar buu ku bislaadaa. Tacabkii la beeray Maanta Axmedoo wuu noo bislaaday, waa kaa dugtoba aanu ku intifaacnay. Ilaahay baanu ku mahado, caafimaadkaagana Allah ha kuu sii kordhiyo 100%.
Marka koobaad Ilaahay ayaa mahad leh, marka labaadna Ilaahay ayaa mahad leh, marka saddexaad halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare. Waxaannu leenahay xildhibaan soo dhowow, ku soo dhowow deegaankii aad u dhalatay iyo degmadii aad u dhalatay iyo goobihii lagaa doortay goob ka mid ah. Intaa ka bacdi, xaaladda meesha taalla ee abaareed runtii isku sheegi mayno. Alxamdulilah, maadaama aad tahay xildhibaankii koowaad ee deegaanka u dhashay ee isagoo oo socda goobaha, maxay ahaydee, goobaha goobo ka mid a ama intooda badanba soo maray, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaban leenahay. Xildhibaan, mar saddexaad ayaan ku salaamaynaa, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow deegaankaaga. Wiilkii dhashaa baa la yidhi waa reerkood wax la qabe. Maalinta maanta duruufta halkan taalla maadaama aad ku soo booqato, aad ku timid, waxa wanaagsanaan lahayd iyadoo maanta aad ku soo booqato barwaaqo iyo doog iyo caano iyo xaslad. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay ka dhici doonto dib oo maanta duruuftan haddii aad dheregsan yihiinna aad la dheregto, haddii ay qatan yihiinna aad la qado. Taasi waxa weeyaan waa xilkasnimo inteeda leeg.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.